بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa ugu horeen asxaabta iyo Soomaali weyn inta ku xiran YouTube-keena iyo page-keena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daneynaysa dhismaha iyo guriga in loo dhiso. Waxaa idinla hadlaya waa Injineer Ilyaas Axmed Cusmaan, gudoomiyaha guud ee shirkadda Midnimo Construction Company. Maanta waxaan joognaa gurigii Kaaraan, xaafadda Dikow, agagaarka Sarta Carabta, kasoo horjeedka Barees Bakaaro ee aad arki jirteen systemyada uu soo maray iyo nooc kastoo lasoo maray. Maanta waxaan joognaa ugu dambeyn inaan wareejino furihii bacda shida wa tacab. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan maanta heerkaan soo gaarsiiyey, maantana soo gaarsiiyey inaan furihii si nabadgelyahan ku wareejino walaalkeen. Ninkaan dhinaceyga gacanteeda midig taagan waa milkiilaha guriga, Saacid Culow Buneste. Waxaan rabnaa inaan furihiisii ku wareejino isagoo qanacsan, kuna qanacsan qaab dhismeedkii iyo sida loola soo tacaamuli iyo qaabkii loola soo dhaqmi. Wixii warbixina asaa bixin doona, insha Allahu tacaala. Waxaan u dhisnay gurigan aad ku qurux badan, taagan, gaanateerkiisa dheer yahay, aan rajana ka lehan biyo inuu kusoo leexdo mar dhow iyo mar dheerba, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalkay, soo dhawow, insha Allah.
Waan dhowdahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Saahid Culuq Bunayste, ninkii guriga lahay. Kambanigan Injineer Ismaan uu hogaamiyo Ilyaas Ismaan Axmed yaa ii dhisay. Sidaan ku qanacsanaho igu dhisay, alaab tayo leh u gelshay, waa lay khayaar geliyey. Wax walba haddii la doonayo soo bax, nuucaad rabta qabsaa lay dhahayey. Waan ku qanacsanahay guri qurux badan, quality leh, beeciisu ausan waalayn oo uu dhisay. Qaraabada, ahalka, islaamka, wixii Soomaaliya oo arkaaya kambanigaas ha ka qayb galaanaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waxaan raacsiisanayaa, maanta guriga intaas inuu soo gaaro waxaa ka shaqeeyey injineerkan oo sub engineer noogu ahaa, Injineer Maxamed Ilyaas Axmed, oo Saacid garabkiisa midig taagan. Ninkaasaa wuxuu ka soo shaqeeyey, kaalin weyn oo ka qaatay sida loogu idmaday oo loogu wakiishay ay shirkadda wakiil aaga dhigatay, asna wuu ka soo baxay, maasha Allah. Qanaacadanna inuu soo gaaro Saacid maanta idinkan aad aragtaanba asaa gaarsiiyey bacd.
Villo one baley ah, taas oo ka kooban lix qol, saddex musqul, kushiin, barando iyo barxad waasac ah. Shirkadda dhismaha ee Midnimo oo looga bartay dhisme taya leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxa ay dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, ayada oo dhismahaagana la waafajinayo naqshadaha casriga ah xilligan kuwii ugu dambeeyey. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga haray iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah la soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.